Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad inagala jaan qaadaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha ee Royal 24 Sports Roundup oo aad kala socotaan telefishinka Royal 24. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: waa sidee xaaladda caafimaad ee laacibka kubadda sameeya ee kooxda AC Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga, Antonio Cassano? Waxaad kaloo daawan doontaan tababaraha kooxda Arsenal oo sheegay inuu aaminsan yahay in kooxdaasi ay soo noolaan karto oo ay horyaalka ku guulaysan karto. Waxaad kaloo la socon doontaan ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo guddoomay abaalmarinta kabaha dahabka ee qaaradda Yurub, islamarkaana u mahad celiyey macallimiintiisii hore. Kooxaha Manchester City iyo Chelsea oo isku garbinaya laacib u ciyaara kooxda Ajax Amsterdam ee dalkaasi Holland ayaad sidoo kale la socon doontaan, iyo Leo Messi oo sheegay inuu aaminsan yahay in sanadkan ay tahay kooxdiisu in ay il dheer u yeelato kooxda ay xafiiltamaan ee Real Madrid. Waxaad kaloo la socon doontaan daadad ka dhacay dalkaasi Talyaaniga oo baajiyey kulankii ugu weynaa Serie A-da dalkaasi Talyaaniga oo ay yeelan lahaayeen kooxaha Napoli iyo Juventus. Barnaamijka waxaa sidii caadada ahayd idinla socodsiin doonaa qaybaha hore anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage, iyadoo qaybta dambe ee taxliilinta iyo falanqayntana uu istuudiyaheena magaalada London uu kasii ambaqaadi doono saaxiibkay Fu'aad Xaaji. Dhinaca farsamaduna waa saaxiibkay Injineer Cabdifitaax Yare. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha ee Royal Sports Roundup. Aynu ku biloawno, daawadayaal, horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Ciyaaryahanka weerarka kaaliya ee kooxda AC Milan, Antonio Cassano, ayaa waxaa lagu sameeyey qaliin lagu guulaystay oo ka dhacay isbitaalka weyn ee magaalada Milano ee Policlinico di Milano, sida ay kooxdaasi ku shaacisay webkeeda. Qaliinkan ayaa waxaa fuliyey cardiologist Mario Carminati oo ah dhakhaatiirta ugu waaweyn uguna khabiirsan marka ay timaado caabuqyada ku dhaca wadnaha, waxaana uu qaatay qalliinkaasi 35 daqiiqadood, waxaana ku wehliyey sidoo kale Dhaktar Rodolfo Tavani oo ah dhakhtarka kooxda AC Milan. Ciyaaryahankan ayaa waxaa laga sheegay caabuqa loo yaqaano patent foramen ovale oo ah xanuun ku dhaca wadnaha, kaasoo ay sababto qaar ka tirsan atriumiska ama khaanadaha wadnaha oo aan xirnayn, iyadoo qofka uu cudurkani ku dhacana aanu ka warqabin ilaa iyo inta ay astaamihiisu ka soo muuqdaan. Astaanta ugu weyna waa waxa loo yaqaano transient ischemic brain attack ama TIA oo sababi karta cudurka loo yaqaano shalalka ama maskaxda oo dhiig ku furmo. Cassano ayaa waxaa loola cararay isbitaalka kadib kulankii toddobaadkii hore ay kooxda Roma 3-2 kaga adkaatay kooxdiisa Milan, kadib markii lagu arkay xanuun naadir ah oo la fahmi waayey oo dhinaca hadalka iyo dhaqdhaqaaqaba la xiriiray. Kadib markii ciyaaryahanka lagu sameeyey baaris iyo dhabagal toosa ayaa waxaa kooxda AC Milan ay ku dhawaaqday in ciyaaryahankan 29 jirka ah uu mari doono qalliin dhinaca wadnaha ah. Inkastoo qalliinkaasi lagu guulaystay, haddana ciyaaryahankan caalamiga reer Talyaani Antonio Cassano ayaa soo noqoshadiisa waxay qaadan doontaa muddo 4 ilaa 6 bilood ah, taasoo sida muuqata meesha ka saari karta in ciyaaryahankan uu ka soo muuqdo ciyaaraha Euro 2012 oo xagaaga soo aadan ka bilaabmi doona dalalka Ukraine iyo Poland. Waxaana laacibka oo iminka isbitaalka laga soo saaray halkaasi ku booqday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga Giancarlo Abete, ku-xigeenkiisa Demetrio Albertini iyo macalinka sidoo kale xulka qaranka Talyaaniga Cesare Prandelli iyo ciyaaryahano gacan mugooda oo ka kala socda kooxaha Talyaaniga, kooxdiisa Milan iyo kuwo kale. Kooxda Inter ayaa waxay noqotay kooxda ugu da'weyn ee safata abid koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo uu hoggaanka u hayo kabtan Javier Zanetti oo si wanaagsan u xakameeyey xidigyaraha da'da yar ee imika soo baxaya Eden Hazard kulankii ay la yeesheen kooxda Lille, walow ciyaaryahan Zanetti uu yahay 38 jir. Ruugcadaaga reer Argentiin ayaa geed ku xiray xidigyaraha reer Belgium Eden Hazard oo ah laacib imika uun 18 jira, taasoo u horseeday kooxda camaaliqada reer Talyaani guusheedii saddexaad oo xiriira marka ay timaado qaaradda Yurub. Kooxda Inter ayaa waxa ay garoonka gelisay 11-ka ugu da'da weyn ee abid safta koobkaasi, balse waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd khibradda Javier Zanetti oo gacan weynna ka geystay guushii ay kooxdiisu 2-1 uga adkaatay kooxda Faransiiska ah ee Lille, iyadoo uu Javier Zanetti garoonka ka muujiyey bandhig kale oo uu da'diisa ku inkirayo. Kooxda Inter ayaa walow boqoleyda ay kubadda haysatay ay ahayd 47%, waxay si wanaagsan ula xaajootay 13 laadgees ama koorno oo ay soo tuuratay kooxda Lille, kuwaasoo midkood uun uu ka sibxaday. Ugu dambaynna guushii kooxda Nerazzurri ayaa qaadatay, tiyo ay jirto in da'da celceliska ah ee garoonka ugu jirta kooxda Inter ay ahaayeen 31 sannadood iyo 317 maalmood, oo dad badinina ay qabeen inay ku adkaan doonto in ay la macaamilaan kooxda da'da yar ee dhaqdhaqaaqa badan ee reer Faransiis ee horyaalka dalkaasna sanadkii lasoo dhaafay ku guulaysatay. Balse Inter ayaa ilaa iyo dhammaadkii ciyaarta cagaheeda ku taagnayd, taasoo uu gacan weyn ka geystay qawaarka kooxdaasi Javier Zanetti, oo ah kabtanka kooxdaasi, islamarkaana da'diisu ay imika cagacagaynayso 38 sannadood. Kooxda Inter ayaa kulankii Serie A-da ay ugu martiyi lahayd kooxda Genoa isla dalka Talyaaniga waxaa loo baajiyey daadad ka dhacay dalka Talyaaniga oo ay ku dhinteen ilaa lix qofood, iyadoo roob intaa ka badanna weli la filayo inuu da'o. Maareynta kooxaha Juventus iyo Napoli ayaa u muuqda inay isku raacsan yihiin go'aanka lagu kansalay ama lagu joojiyey gebi ahaanba kulankii adkaa ee kala reebtada ahaa ee labada kooxood ay ku ciyaari lahaayeen magaalada uu daadku halakeeyey ee Napoli. Garoonka Stadio San Paolo ayaa kulankaasi ka dhici lahaa, balse duqa magaaladaasi Napoli, Luigi De Magistris, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciyaartaasi dib loo dhigay, isagoo ku booriyey dadka. Maraha kooxda Inter, Claudio Ranieri, uu sheegay in sababta loo joojiyey ciyaartaasi ay tahay sababo dhinaca damiirka la xiriirta, maadaama lix qofood oo carruur ku jirto ay ku dhinteen magaalada Genoa ee waara yar midda Genoa. "Go'aanka maamulka uu gaaray waa mid saxa marka la eego ammaanka dadka," ayuu yidhi maareeyaha ciyaaraha ee kooxda Juventus, Beppe Marotta. Dadka qaarkood ayaa waxay qabaan in ciyaartan dib loo dhigay ay ku habboon tahay kooxda Napoli oo aad u daalan kadib kulankii Arbacadii lasoo dhaafay ay ka adkaatay kooxda Bayern Munich, kaasoo ka tirsanaa koobka horyaalada Yurub. "Waanu raacsannahay ciyaaraha ee kooxda Napoli, Riccardo Bigon. Iminkana daawadayaal, aynu u dhaqaaqno xagga iyo horyaalka Ingiriiska ee English Premier League, EPL. Macalinka Faransiiska ah ee kooxda Arsenal, Arsene Wenger, ayaa waxa uu rajo weyn ka qabaa in kooxdiisu ay soo qaban karto kooxda cusub ee soo shaac baxday iminka ee Manchester City, waa haddii, buu yidhi, aynu sii joogtayno qaabka aynu haatan u ciyaarno. Arsene Wenger ayaa waxa uu aaminsan yahay inay weli tahay mid aad u fog inay tallaabada la gaaraan kooxda hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska ee Manchester City. Kadib markii kooxdiisu si aan wanaagsanayn ay ku bilowday horyaalka Ingiriiska, ayay Arsenal iminka waxay 12 dhibcood sare u eegaysaa kooxda hoggaanka u haysa horyaalkaas ee Manchester City, oo dhowaanahanba uu cadaro ka dhigaysa Yurub iyo Ingiriiska. Laakiin kooxda Arsenal ayaa iminka rajo soo gashay kadib markii ay bateriyaasha soo cabaysatay, iyadoo shan ka tirsan toddobadii kulan ee u dambeeyeyna guulaysatay. Walow ay weli degdeg tahay, haddana haddii aanu dhowr ciyaarood adkaanno waan awoodnaa, ayuu yidhi Arsene Wenger, isagoo raaciyey: "Haatan weli saas uma fogin oo waynu dhihi karnaa sidaasi." Waxaana macallinkan Faransiiska ee roogcadaaga ah hadalkaasi la qaba goolwalaha kooxda Arsenal, Wojciech Szczesny, oo weliba sheegay in kooxdiisu ay ka rajo wanaagsan tahay kooxda Manchester City marka ay timaado ku guulaysiga koobka horyaalka Ingiriiska. Manchester United ba 6-1 ayaa waxa uga adkaatay Manchester City, taasina waxay muujinaysaa in wax kastaahiba ay dhici karaan, ayuu yidhi goolwalaha kooxda Arsenal, isagoo intaa raaciyey inay kooxdiisu ka faa'iidaysan karto shucuurta wanaagsan ee ay dareemeen wixii ka dambeeyey guushii ay kooxda Chelsea shanta gool laqsiiyeen.